Jiif caaqilka guud ee beelaha dega gobolka Gabiley, Jiif Caaqil Dayib Ciidle Amaan, ayaa si adag uga hadlay rabshado dhalinyaro reer Burco ahi kula kaceen ganacsiga ganacsadaha weyn ee Jaamac Omar. Waa sida hadalkiisa uu dhigay.
Habeen dhaweed waxaan ku baraarugun arkay qolo odayaala oo fara badan oo ka raali gelinaysa Jaamac Omar wixii ay ku sameeyeen iyo hantidiisa wixii loo geystay. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad. Haddaan nahay odayaasha gobollada dega galbeedka ama Sacad Muuse, kamaanan hadal, marnaba kamaanan hadal waxa ay u geysteen ganacsatada degta gobollada galbeedka degta ee ka ganacsata gobolka Togdheer. Waxaan filayaa ganacsigu, saynu wada ognahay, waa dimuqraadi. Ganacsigu xuduud ma laha, qof kastana wuu baahan yahay, waa la soo dhex degan yahay oo ganacsatada kuwii reer Xamarkeeda degan maanta Somaliland oo ka shaqaysta, cid laba xisaab ma jiro, xuduud ma laha, waa wax loo baahan yahay laga shaqaysto. Jaamac Omar, kambaniga la dhahdo Ominco ee Jaamac Omar mas-uul ka yahay, Maxamed oo Saciid, shirkadda Sagal Jet, kambaniga la dhahdo Abco, saddex afartaa kambaniba oo ka soo jeeda beesha Habar Awal, gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaa kaga dhacay mudaharaad laga mudaharaadayey goolashadii wixii ka soo baxay ka mid tahay, ay ka mid tahay, maxaan ku wadaayaa, maalinta dhaweyd ee 18 Maydii, mudaharaado kale oo iska socdo aan ujeedo lahayn. Waxay ataagaan reer Burco mar walba, waxay ataagaan ganacsatada degan ee reer galbeedka hantidooda. Odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradkuna way arkayaanoo dee inay mar walba raaligeli ka bixiyaan maahe, waa inay joojiyaan.
Jiif Caaqil Dayib Iidle Amaan waxaa kale uu hoosta ka xariiqay.
Waxaanu damaanad qaadnaa goor walba hantidoodaas inaan ay taaban, waanay fushaa. Waxaan weydiinayaa salaadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer sababta ay ballanqaadka ay bixiyaan mar walba iyo raaligelinta ay bixiyaan u bixilaaday ee haddana ay usoo noqnoqonayso, ee haddana ay u ballan qaadayaan ee raaligelin uga bixinayaan, ay bixinayaan khasaarihii. Waanu dul qaadanay, intaasoo jeer baan dul qaadanay. Waxaanu leenahay hanagu kalifina inaanu tallaabo qaadno oo aanu inamada u dirro, maanaa gara waayne hantida taala Wajaale oo aanu hadhow toolana ka raaligelin, aanu bixino khasaaraha ku dhaca. Adeer Jaamac Cumar iyo Maxamed Siciid iyo ganacsata anaa oday u ah, idinkaa ka shaqaysta, idinkaa ku nool, mar walba haddana inaad raaligeli ka bixisaan, haddana beri toona boobtaan, dee ma dul qaadan ma yeelino. Waxaa la yidhi nin xumaatay gudmo hore ayay ku badbaaday. Markii horeanu aamusnay waanu xishoonayna, waa annagoo joogna Hargeysa oo guriga Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan joogna ayaa maalintii hore ee mudaharaadkii ee ay ka dhacday, maxaan ku rahdaayeen, Burco ee Sagal Jet iyo Jaamac Cumar la weeraray, ayaana lagu yiri arrinkaas inta inaanay Wajaale waxba ka dhicin. Inta taa la sameeyey ayaan anagu Wajaale badbaadinay, haddana way dhacday. Marka dambe qaban mayno oo dhici mayso, ku talagala oo ogaada.
Jiif Caaqil Dayib Ciidle Amaan, jiif caaqilka guud ee beelaha dega gobolka Gabiley, waxa kale oo uu fariin u diray.
Waxaan la hadlayaa Suldaan Maxamed Soo Xasan Qani. Waxaa tahay suldaan mas-uula, waxaa tahay suldaan weyn. Waxaan kuu sheegaya, suldaan, hadalkaagu ha meel maro, ballantaadu ha fusho, waxqabadkaad qabanaysa ha furo. Waan kugu kalsoonahay, waan kugu aaminsannahay inaad wax ka qaban karto, laakiin ka hadal.